Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecel lahayow, sidii ballanteena u ahaydba, toddobaad walbaba dhigano cusub iyo qoraagiisa oo wada socda ayaan barnaamijkeena aada uga barateen. Toddobaadkan buuggaasi, dhiganahaas cusub oo dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Waa Safarkii Nabadda iyo Sugaantii Abwaan Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud oo dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha cajiib kale ee dhiganahan anugu shaksiyan iga soo jiito waxaa ka mid ah: haddii dood abwaan iyo xigmad lagu dadaalayo, hadal uu dux leeyahay. Halkan waa dhiganahan, ya dhiganahan halkaanaad ka daalaca kartaan. Waa tuduc yar oo aada u qiimo badan uu abwaanku inta soo koobay kofarka buugga uu ku qoray. Wakaas dhiganahan cusub ayaan toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal aan ku daawan doonaa. Dhiganahan in ku dhow 70 gabay iyo maanse ah ayaa ku urursan oo magacyo kala duwan, fariimo kala duwan, ujeedo kala duwan, intaas dhan wada xambaarsan. Hase yeeshee buuggu markii loo fiiriyo qiimihiisa iyo dhumucda uu leeyahay ama ballaca uu leeyahay ama waxa uu xambaarsan yahay qiimo ahaan marka la yidhaahdo, waa wax aan barnaamij iyo laba lagu soo koobi karin. Laakiin waktiga oo ciriiri ah ayaa keentay inaan bal buuggan si guud inta u dulmarno, haddana qaar ka mida gabayada iyo maansooyinka ku jira buuggan, kuwa aan isleenahay, aniga abwaanka aan isla xulna isleenahay waxay mudan yihiin in bal la falanqeeyo ama ujeeddada uu u sameeyey ama waxa ay gudbinayaan in bal dadweynaha aan la wadaagno ayaan idin soo koobnay. Marka waa uga mahad celinayaa Abwaan Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud. Waa kugu soo dhaweynayaa muuqaalbaahiyaha qaranka, inkastoo bahna aad tahay shaksi naga tirsan oo aad qayb naga tahay. Marka barnaamijkan Qalin iyo Qoraal waa kugu soo dhaweynaa. Ugu horeyn bal Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud waa kuma?
Bismillaah. Cabdulaahi Cabdi waa nin Soomaali ah. Waa intii garashadaydu xoogeysatay, anigoo 21 jir ahaan waddanka ka baxay. Intii garashadaydu xoogeysatay waxaan ku noolaa 30 sano ku dhowaad waddanka dibaddiisa, qurbahaas baan jiray. Famil baan leeyahay, familaan leeyahay, xaggaa bay degan yihiin, halkan bay degan yihiin Soomaaliya. Halkaas baan ka shaqaystaa, ku noolahay, ilmo ku korsadaa. Intaa ka sokow, waxaan ahay nin arrimaha Soomaaliya ay damqiyaan, sidoo kale arrimaha caalamka ka dhacaya si guud ay u damqiyaan. Waxaan ahay nin marka ugu hooseeyo Soomaalinimo ka fekera, wixii kaloo dhibaahina ay tahay insaaniyadda iyo wixii Islaam levelkiis ah iyo Muslimiin. Waqtiyadii dambe aan iraahdo, waqtiya dambe dadka qaar umay ahaan, laakiin markii waddanka 15kiisii sano ee hore ee hogaamiye kooxeedyada ay gudbeen, waqtigii maxkamadaha bilowgeedii ayaan waddanka kusoo laabtay. Waxaan la jaan qaaday tiimkii maxkamadaha, waxaan la socday ilaa meeshii ay dowladda ku noqdeen. Waan geli doonaa faalladeeda kabacdi. Nabadeyn iyo barnaamij noocaas oo asaguna national level ah.
Ayaan waday. Dabcan buuggaana qayb ahaan uu ka hadlayaa marka safarkii nabadda la leeyahay, yani safarka nabaddu qaybtaas uu ka hadlayaa. Waxaan ahay nin humanitarian activist jecel inuu dadka caawiyo intii karaankiisa capacitygiisa ku caawiyo, inuu wadankiisa iyo ummaddiisa wixii uu u qaban karo u qabto. Dabcan waad fahmi kartaa waxyaabaha aan isleeyahay legacy aad ka tegeysa weeye. Waxaa ka mid ah mashruuca wasaaradda warfaafinta lagu dhisay oo stuudiyahan hadda aan joogna uu qeyb ka yahay. Founderkiisii ninkii helay oo Finland markii hore kasoo dhiraan dhiriya baan ahaa. Waa waxa aan isleeyahay waad ku faani kartaa. Dabcan kuwo kalena way jiraan. Marka Cabdulaahi Sujuud waa ninkaa.
Okay, waa gartay, aad iyo aad u mahadsantahay. Markaan usoo galno dhiganahan, Safarkii Nabadda iyo Suugaantii Cabdulaahi Sujuud ayaad u bixisay. Muxuu markaa magacan oo labada qaybooda, Safarkii Nabadda iyo suugaantaadii oo aad isku kabtay, muxuu markaa uu ka turjumaya? Maxaase adigu aad ku dooratay?
Well, waxaan ku doortay laba mowduuc oo kala duwan wey. Safarka nabadda, sidaan kuu sheegay, waxaa noqday safiir nabadeed oo Soomaaliya ama Soomaalida dhexdeeda. Halkaa waxaa ku yaala sawir, codka haddaad aragto, Sheekh Shariif, madaxweyne Soomaaliya, Sheekh Xasan Daahir Aweys oo koona kala fadhiya iyo anigoo dhexda jooga. Way muuqataa inaan meel shir ah fadhino. Markaa shirkaasi waa shirkii Asmara ayaan joognay markaas. Kabacdina tiimkaas oo markaa xambaarsanay hami aada u qurux badan oo aan xasuusto markii shirkaa la joogay, shirka dhan waxa looga hadlayay waxay ahaayeen Soomaalinimo iyo diin Islaam bes, Islaam iyo Soomaalinimo, wax kale maanay jirin. Ilaa nin odaya oo Allah u raxmadee dhintay oo Axmed Xiji la oran jiray, oon isku waddan deganayn, uu maalintaa igu yiri: "Arrintaani waxay igu refer garaynaysaa, igu xiraysaa SYL, meesha dadka dareenkooda joogo." Marka dareenkaa waaga halkaa yaalay ee Soomaalinimada ahaa, qofba si ah u arko, laakiin tii annaga noo muuqatay markaa ayaa raggii iscolaadiyeen, way kala jabeen. Waxaan aaminsanay in one principle inaan difaacayno, laakiin waa la kala tegey. Aniga way ii qaadmi weysay in aan labada kooxood mid raaco. Anigoo markaa caawimaad fiican ka helayay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Finland, ayaa waxaan xoogga saaray in aan labadaa nin tiimamka ay kala hogaamiyaan inaan dhexdhexaadino. Safaro badan oo wasaaradda arrimaha dibadda wafdi ka socda iyo aniga ayaa Asmara Jabuuti, Asmara Jabuuti, Asmara Jabuuti ku laablaaban jirnay. Hadda tusaale ahaan oo kaleeto, halkaa sawirka laa ka muuqda Zakariya xildhibaanka, Jaamac Yare, Jaamac Maxamed Qaalib, Sheekh Xasan Daahir. Ninkaa cadi waa wasiirka arrimaha dibadda ee hadda waddanka Finland. Halkaa Xuseen Caydiid baa ka muuqdo oo markaa dabcan dhalinyara. Waxaan joognaa Asmara, waxaan u joognaa maalintaas dab kala u kala dabqaaday. Markaa Jabuuti aan ka nimid, Asmaraan joognaa markaa.
Tiimkan oo Zakariya iyo Xasdaar waa tiimka Asmara ku haray.
Tiimka Asmara ku haray ahaayeen. Marka nabadeyntaas ayaa buuggaani ka hadlaya, oo markii dambe noola gudubtay heer kaleeto Soomaaliya ka sarreeya, oo markii xitaa Sheekh Xasan uu halkan yimid oo halkan dagaalo xoogley ka soconayeen Muqdisho, kabacdi dowladdii Shariifka meesha ka baxday, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan oo madaxweynaha noqday, hawshii aan sii waday, Sheekh Xasan oo ku biiray markaa isaguna dhinacii kaleeto oo kooxdii Al-Shabaab oo ku biiray. Barnaamijku wuu sii socday. Barnaamijku wuxuu nala galay haddana Sheekh Xasan iyo UN-ka, mar wuxuu galay Sheekh Xasan iyo Maraykanka u galay.
Ilaa laba shir oo national international level ah aan Helsinki ku qabano waddanka Finland oo barnaamijkan looga hadlayo. Marka barnaamij aada u dheer buu ahaa aakhirkii, laakiin wuxuu kusoo gebangaboobay in Maraykanku ay ishortaagaan shirka ugu dambeeya oon Istanbul ugu talagalnay in lagu qabto. Laba shir oo Nairobi ay fashiliyeen, kadibna Istanbul midka lagu qaban lahaa caadi bay u diiday marka Maraykanku. Marka barnaamijkaas qaybta hore oo buugu ka hadlaya weeye, waana runtii socdaal aada u dheer oo nabadeed u ahaa.
Qaybta suugaanta markaa?
Qaybta suugaantu waa
Waa qayb meeshaan ka dhex dhalatay iyo dareemo kaloo laisku daray.
Guud ahaan waxay ka kooban yihiin inay faallo ka bixinayaan nidaamkan caalamiga ah oo Ilaahay abuuray iyo sida koomka u soconayo iyo sunna kowniya waxaa la yiraahdo, sababta dadka loo abuuray, wacyigelin oo dhinacaas diinta ah iyo wacyigelin Soomaaliyeed iyo maaragtay waxyaabo la xiriira ayay ka kooban yihiin gabayadu. Waxayna ahaayeen iyagu taariikho kala duwan oo marxalado kala duwan oo gabay walba ah marxalad gooniya ayuu leeyahay, mowduuc gooniyuu ka hadlayaa. Waxaa laga yaabaa in la arka hal gabay oo ilaa dhowr mowduuc oo kala duwan ka hadlaya. Marka iyaguna waa sidaa, waa gabay aada u tiro badan oo mawaadiic kala duwan ka hadlaya.
Okay, markaan galno hadda buugga marka ama dhiganaha dhexdiisa, inkastoo in ku dhow 70 gabay iyo maanso isugu jira ay ku qoran yihiin, laakiin waqtiga aan noo saamaxaynin. Matal markaa adoo soo koobaya, markaa dhowr gabay ayaan macnaha aan soo xulay oo ay ka mid tahay gabayga ugu horeeyo la yidhaahdo Caza Wajalla. Bal gabaygaasi Caza Wajalla waa Alle, waa iska muuqdaa magaca, laakiin waa maxay fariinta aad ugu talagashay bal Caza Wajalla inaad bal dadka aad kula wadaagto oo aad ku gudbiso?
Aad baad umahadsan tahay codka. Barnaamijka gabaga la yiraahdo Casa Wajalla waa gabay aan uga hadlayo Ilaahay cadamadiisa, Ilaahay weynankiisa, ay tahay in aan dadka u sheego, iraahdo war Ilaahaas ayaa jira, sidaa ha loola socdo. Casa Wajalla wuxuu ku jiraa, wuxuu ka mid yahay gabayadayda kuwa aan ugu jecelahay ayuu ka mid yahay. Wuxuu dadka tusayaa in Ilaahay awooddiisu heerka ay joogto unbuu tusayaa. Waa alla bari oo aan anigu Ilaahay ku baryayo oo aan leeyahay Ilaahow cadaabtaada naga xore. Marka gabagaas waa intaa, yacni ujeeddada uu xambaarsan yahay waa intaa. Way ficnaan lahayd gabayada qaar inaan dul marno, laakiin ma garanayo waqtigu inuu noo saamaxayo.
Hadda markaa bal gabaygan Caza Wajalla bal dhowr tudac oo ugu horeeya bal dadka la wadaagba.
Gabagaasi wuxuu leeyahay: Ilaahow casiis baa tihiyo caadilkii jire, casaa wajalla waan qirahayaa cadamadaadii, adiga cibaadada kaligaa cibaadada adaa caadilow mudane, adigaan caruur iyo lahayn xaasku caawida eh, adigaan cashiiriyo lahayn qolo ciddaadaaye, adigaa cirkiyo wada xukuma ciidda waxayaale, cududaada adigaan cidina caabi kari hayn, adigaa caruurtiyo bixiya caafimaadkaba, caasigaan cibaadaysan ee camalku uu liito, adigaa cafiya ruuxii aan keyrkaa caabudin. Gaal caniida kii caasiyi iyo caabid iyo sheekhba, adaan calafka aad siin ku xirin camaladoodii. Cisigaaga adigaan Rabbiyow cidina gaarayne, inay baduhu soo caariyaan waad ka celisaaye, buuraha culculus ciidda iyo kaydka ku cabbaysan, cambar iyo malaay iyo shidaal badaha ceegaaga, inta dahabku ugu caansan yahay caalamkana yaalla, inta naga cilaalana dunida aan cilmigu gaarin, hubka culus cilmiga lagu hormaray, ciidankiiyo xoogga iscaburinta caddaan iyo madow, cudud kufaankooda adigaanay kaagala cuslayn cudud kaneecaade, waan adigaanay kaagala cuslayn cudud kaneecaade, Waana sababtuu uga cayshayaa gaalku caasiyeye. Xaqu inuu cad yahay baan anigu caawa qirayaaye, Rabbow haygu celin, Rabbow haygu soo celin, waxbaan kaa codsanayaa. Gabay saasoo u tiro badan, aad buu u dheeryahay.
Okay, waa gartay. Marka kaa aan kasoo gudubno, waxaa jira gabay kale oo aad ugu magac dartay Duke. Duke waa naqaanaa, waa shimbir ka mid a shimbiraha baalaleyda ah oo duula. Marka Soomaaliduna ma jecla shimbirka la yidhaahdo duke. Marka bal Duke waa maxay macnaha gabaygan fariinta uu gudbinayo? Waa gabayga 23aad buugga Duke.
Okay, gabayga Tuke wuxuu ka hadlayaa, waxaa jira gabay kaleeto oo asaga noociisa ah oo la yidhaahdo Aboor Raran oo isla buugga ku yaala. Wuxuu ka hadlayaa waxyaabo wada mustaxiilaad ah. Wuxuu tilmaan ka bixinayaa waxyaabaha Soomaalidu ay sheeganayaan inay ku haminayaan oo rabaan in ay gaaraan iyo inay haddana gadaal gadaal u socdaan oo marsho gadaalaba ugu jirto. Marka gabagaas wuu gaaban yahay, asagu waa bog, hal bog. Waan turunturoodaa anoo taagan kaligaye, waxbaan tiriyey 10 baan ka jaray, welina waa taame. Dadkiibay dul tuban oo haddana ima tirsaayaane. Beenta kuma tiraaboo runtana waan ka tegayaaye. Intaas waan tukanayaa, haddana taarig baan ahay. Tusbax baan wataa oo haddana towbaddaa maqane. Waxaan ahay nin tiro laayay dada oo tasbiixsada eh, anoo turubka dheelaan salaad taynba loo helin. Tubku joog wax laga dhacay xajkaa lagu tegayaa. Caafimaadku taam ninuu yahoo taahi baan ahaye, nin ay taladu seegtoo dad kale toosiyaan ahay. Nin tallaabsadaan ahay, haddana meelna aan tegine. Tubaal baan ku shiday maatadii, taajna waan xirane. Nin diintii ku tacadiyey haddana toosan baan ahay. Nin tagoo ka jabay oo rag tegay tiigsadaan ahaye, nin u tura dadkiisoo haddana toogta baan ahay. Isbaarada nin taaganoo haddana taa'ibaan ahaye, nin hurdadii ka tegey oon haddana toosin baan ahaye. Oon baan la tabardhigay, biyana waan ka soo tegey. Nin taajira haddana 10 qadoo taageer baan ahay. Nin xornimo ku taamo amxaar taabacaan ahay. Qaarkiin i taageer haddana ima taqaaniine. Nin ku tixan rag waa hore tegoo tookhayaan ah. Nin ku tixan rag waa hore tegey oo tookhaya. Reer hebel oday oo 2 qarni ka hor dhintay ayaan reer hebel ku ahay, asaga ku faanaa, asaga wax ku dulmiyaa, fagaarayaasha la taagana. Nin ku tixan rag waa hore tegoo tookhayaan ahaye, tuke caana helay oo haddana tuuray baan ahaye. Taraawiil nin ii haysta baan ubax u taagaa. Nin inuu waran igu dhufto raba aan ubax u hayaa aniguna. Taraawiil nin ii haysta baan ubax u taagaaye, ninta toomo ila dhacay ku riday gumac tareesaad. Walaalkeeyoo laga yaabo inuu i dharbaax, waxaan ugu jawaabaa waa xabad.
Kii warankaysana ubaxaad siinay.
Haa, ninta tooma ila dhacay ku riday gumac tareesaade, weli waxaan ku taagnahay tub aan ceelba tegahayn.
Waddo aan ceel tegaynin.
Haa, gabagaa markaa tuke noocaas u hadlaa, tuke caana helay oo haddana tuuray baan ah. Soomaaliya waxbay heshay, xornimay heshay, madax bannaani bay heshay, wax walba oo fiicana Ilaahay siiyey, lama koobi karo. Waa tuke caan helay.
Okay, waa gartay. Inkastoo daawadayaasha aan jecelnahay oo gabayada buugga ku qoran ay yihiin gabayo aada iyo aada, gabay kale oo aada u bixisay Itaal Daalakacaya.
Dalakaca.
Ha, Dalakaca, ha, Dalakaca. Marka Dalakaca bal isaguna muxuu macnaha uu xambaarsan yahay?
Gabaga la yidhaahdo Dalankaca ama Dalankaca waxaa weeye wuxuu ka hadlayaa 24-kii Oktoobar.
14-kii Oktoobar mise 24-kii Oktoobar?
14-kii Oktoobar Soobe wixii ka dhacay taabuu gabagaasi ka hadlayaa. Waxaa la socday gabay kale oo la yidhaahdaa Ka Midooba iyo U Midooba, laba gabay oo kale oo la yidhaahdo, laakiin gabaga tilmaanta tooskaa ka bixinaya wixii 14-kii Oktoobar ka dhacay meesha waa gabaga la yidhaahdo Dalankaca. Gabagaasi waxa uu sheegayaa dadkii meeshaas wax ku gaareen, wuxuu sawirayaa Man yacni mashhadkii wixii meeshaa ka dhacay, wixii meeshaa ka dhacay unbuu sawir ka bixinaya.
Waaqigii meesha ka dhacay.
Waxaan jeclaan lahaa gabagaas inaan isagoo dhammaystiran aan bulshada la wadaago.
Haye.
Ma dheera dabcan. Nin qalbigu dilaaco xubnaha daalay baan ahaye, dalankacanna haystaan dadow kuu dulmarayaaye, dabkii kacay daryaankii ka baxay uuro dami weysay, bal daalaco naf waxay daysay iyo qaarka dubayoobay. Kun la dilay, kun doorsoomay iyo kuman la doondooni, kun la waayey wax la duugo iyo kuman dabayl qaaday, kuman daran, kuman daran, kun sii daran, kun aan diir iyo hilib weynay, kuman debedda loo qaaday iyo kuman debedda loo qaaday iyo kumaan la daaweynba, kuman daqarka gaaraba lahayn daawo iyo caymo, kumanyaal dubkii iyo laftii badi isdaayeenba, kumanyaal kun daryeella, kuman daadsan iyo kuman dadkoodiila, kun ku duugan daarihii burburay dabaqyadii shiiday, kumanyaal dad iyo dunyo aan waxba loo daynin, kumanyaal qalbigu doorsamo waali darayaysan, kun ilaa haddaaye dadaal aan wax dib u reeban, kuman dhiig ku deeqoo damqayoo aan waxba doorin, iyo koox Allaha dooriye cadowga diineed ah, iyo kuwo iyaga soo daro, iyaga soo diro wada dallaaleen ah, kumanyaal damiirkii dhintoo doolar raadinaya, kumanyaal dalkoodiyo dadkii cadow la doondooni, kumanyaal dameeraha lamidoo garasho doofaar leh, kumanyaal dulmiga jecel agoomahana duudsiiya, kumanyaal dagaal nagula jira oo dir nala sheegta, kumanyaal dabkii ay shideen deriska uu gaaray, kumanyaal in ay dabar go'aan duulku raadinaya, kumanyaal duruufaysan oo biil dawarinaya, kumanyaal dab shidan waayey oo gaajo darayaysan, kuman aan daqligu maalintii doolar noqonaynin, kuman deynku nool iyo wuxuu soo dawaro maanta, kumanyaal dalaaf iyo xanuun cudur la diifaysan, kuman dalagii beeruhu qalalay duunyana aan haysan, kumanyaal cirkoon da'in dartiis oon la dubatoobay, kumanyaal qabyaaladii dishoo laabtu daxalowday, kumanyaal dulliga qaabiliyo, kuman damiir nool leh, kumanyaal dagaal iyo xoreyn xiran dariiskeeda, kumanyaal sidii ari did qaba oo dawac u jeeda, haddii 100 dab lagu sii shidana aan waxba u diirin, kuman haddii 100 dab lagu sii shidana aan waxba u diirin. Intaas baa deegaankiyo ku nool wadar dalkeenniiye, dab markaan ka leexdiyo haddoon galay da'weynaatay, Allahayow colaadan damina nagu daboolayde, dad la laayo duulaanku waa shay dabiiciyahe, dagaalada sokeeye iyo dilkan diinta magaceed leh, Ilaahayow adigu nama dulminoo dood kamaan qabo eh, waa dunuubtii aan geysaniyo dabargo'eenniiye, Ilaahayow qalbiyo daahiraan ugu ducaynaaye, ha i dayrin eebbow mid baan kaa duraansaday. Intii ruuxdu daysiyo intii uu dabku asiibay, Allow daarta aakhira ka dhowr dogobyadii naarta, inta dunida joogtana Allow dahir xumaantooda.
Marka waxay haddaan xusuustaa dib u celiyo gabaygan waktiga aad tirinaysay, maxaa markaa dareenkaaga siduu ahaa, maxaase markaa kuu muuqanaya oo kuu sawirnaa?
Gabagaa markii aan tirinayay waxayd 14-kii Oktoobar, 3 cisho ama 2 cisho kadib markii sadmadii wixii dhacay aan yara dadkii inta la kala duugay ka hor shok aanba ku jirnaba. Wuxuu ahaa dareen aan cidina sawiri karin. Runtii maan joogin waddanka, dhiig kuma deeqi karin, dhagaxna qof kama dulqaadi karaynin, waxna ma aan caawi karaynin.
Laakiin wuxuu ahaa ficil shaydaanba beri ka noqday oo wax aqbali karaa uusan jirin. Dareen aan dee lahayn erayo lagu qoro ayuu ahaa dareenkii markaa igu jira.
Okay, waa hagaag. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud oo marti igu ah barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Daawadayaasha aan jecel lahayo, toddobaadkana barnaamijkeena ama dhiganaha aan kusoo qaadanay waa safarkii nabadda iyo sugaantii Abwaan Cabdulaahi Sujuud. Qaybtii hore ama qaybtii hore ee barnaamijka Qalin Qoraal ee toddobaadkana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa midkaa mid lamida kula kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.